Geela waxaa loogu heesi jiray qoodhiya ilkaba, wax la qariyaba qaawiyaa timi. Waxaa ku jirtay oo kale oo loogu heesaa horaadkaaga iyo horaadka hablaha maalin hawleed hareer laga arag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaad joogtaan waa idin salaamaynaa. Halkan maanta waxaa ila jooga oo istuudiyahaygii ugu soo booqday Abwaan Axmed Kayse. Abwaan Axmed Kayse waa nin siyaasiya oo abwaana oo majaajileysta oo
Noocu doonaa.
Ya.
Ha, anigu dhowr wax baan ahay, dhowr wax.
Haye.
Dhowr wax baan ahayoo. Ee maanta waxaad igala hadlayso uun ee aad i weydiinayso, inkastoo aan yar degdegsanaayo meesha aynu aan islahaa soo gaabi, maxaad igala hadlaysaa ee maanta aan?
Horta marka hore kusoo dhawow baan kuleeyahay, soo dhawow baan kuleeyahay.
Waa garta.
Mar labaadka de kole nin waxyaalo badan looga bartay baa tahay oo dhowr iyo 20 kaadhla ah.
Aniga? Ha, way jirtaa. Way jirtaa.
Niyow, horta intii ololuhu dhacay ee doorashadu ay dhacday, waxaan garan waayay in laysla kaajiiday oo dee aad waxba arki weyday oo siyaasadaadii hadaftay iyo in niyow dee meel lagugu waqaqaynayay oo aad daah dabadiisa ku jirtay oo ahayd la taliyayaasha waaweyn dee wax gooya.
iyo Maya. Maya, maan ahayn.
Haye.
Maan ahayn, Cabdiraxmaanow. Anigu saad u ogtahay mooyane siyaasiyaan.
Haye.
Siyaasaddayduna waa laba nooc.
Waa gar.
Mar dadka waxaan kala hadlaa ta dhow, marna waxaan kala hadlaa ta fog.
Haye. Haye.
Inaad garanaysa in kale mooyaane, beri hore waan hadlayoo waxaan ka hadlay doorashada.
Haye.
Doorashadii 17-kii oo kusoo baxay Muuse Biixi. Waan ka hadlay.
Waa gar.
Waxaan idhi saddexdaa xusbiyaa tartamaya, mid baa soo baxay, kaasina madaxtooyadu tegey.
Haye. Haye.
Way duuban tahaan malaynaya, da waad eegi doontaani.
Haye.
Tabti bay noqotay.
Waa gar.
Waxaa ku soo baxay Muuse.
Haye.
Tan maalintii dhaweyto waan ka hadlay.
Haye.
Waxaan idhi saddexdaa xusbi, saddexdaa nina tartamaya
Ee madaxweynenimada u tartamaya,
ee madaxweynenimada u tartamaya, waxay ku soo baxayaan siday u kala cod bataan.
Ayaa tidhi?
Haa.
Haye.
Siday u kala cod bataan ayay u soo baxayaan. Hal madaxweynaana soo baxay.
Haye.
Hal madaxweyne ayaa soo baxay.
Waana kii cod bataa.
Waana kii cod bataa.
Waa garta.
Haddama garad.
Haye.
Saddex xusbi qaranna meesha way ka soo baxayaan.
Waa garta.
Ama isa saar ha noqoto ama wax kale ha noqoto, saddex xusbi qaran ayaa meesha
Iyaguna sidoo kale cod bataana.
Iyaguna siday u kala cod bataana ayaa soo baxaya.
Waa garta. Waa garta.
Horta inaade waxa dadku iiga bartay waa waxyaalaha iyo siyaasadda fog.
Waa garta.
Iminka dowladda
Marka tani sidii bay u dhacday madaxweynihii.
Tabti bay u dhacday.
Tabti bay u dhacday.
Haa.
Haye.
Hal nin baa dee meesha yimi, ileen meesha laba nin ma imayn ama saddex nin ma imayn.
Haye.
Siday u kala cod badnaayeen ayaanay noqotay.
Waa gartay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa yimi oo ku guulaystay.
Waa garta. Waa garta.
Waana siduu u cod batay.
Waa oo saad sheegtay.
Oo sidaan sheegada.
Miyo hee.
Saddexdii xusbina, xusbi qaranna way soo baxeen oo iyaguna waa siday u kala cod bateen. Wax allaale wax ka bedelin ma jiraan. Iminka dowladda waa la ninkaas wuu soo dhisayaa.
Waa garta.
Waxa sida ay u kala sarreyso dowladdu ayaan u soo dhisaya.
Haye.
Waxaa ugu horreynaya dowladda uu soo dhisayo waa wasiirada.
Haye.
Weliba kuwa eeda ah ayuu soo horraan dhisaya.
Waa garta.
Oo uu ku jiro arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha.
Haa.
Haye.
Waa kuwa ugu horreynaya wey.
Haye.
Wayd ogaan doontaa. Marka waxa weeye Waa siyaasadda fog.
Waa siyaasadda fog. Haye. Siyaasadda dhow baa timi.
Siyaasadda dhow baa timi.
Haye.
Ta dhowi way marxalada badan tahay.
Waa garta.
Way marxalada badan tahayoo way hawlo badan tahay.
Haye.
Hawlaheedu ma yara.
Waa garta.
Iyada inta badan kama hadlo.
Ha, waayahay. Waa su-aal taa hore makaa weydiiyaa ee fog.
Haa.
Waxaad sheegtay in saddex xusbi ay soo baxayaan oo saddex xusbi qarana.
Iyo hal madaxweyne oo dalka madax ka noqonaya, intaasaa sheegay.
Haa.
Intan waa la wada hayey uun, oo laba jirka yara imika dee yaa garanayey in intan dee waraqadaha kusoo qoran.
Oo dadka maxaa xiijiyay hadday garanayay? Hay odhanin, hay odhanin. Eeg inaadee taa hay odhan.
Waayo?
Haddii ay garanayaan, maxaa xiijiyey dadka? Dadka waxaan xiijiyey iyaga kay doonaanna way dooran lahaayeen, kay doonaanna waxay odhan lahaayeen wuu dhacay, iyagoo aamusan.
Miyaa lahaa?
Waxaan dadka xiijiyey ee waalay.
Dee tartan buu ahaayo, waa loo tartamayey oo dee
Taa loo tartamo, laakiin in saddex xusbi qaran soo baxayaan dadku wadnahay farta ku hayeen saad ogeed mooyaane. Inkastoo maalmihii dambe ay doorasho fiican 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 inoo dhacday oo weliba la sugay natiijadii oo dadku aanay aad iyo aad u qaylin, haddana dee taydii oo maalinta aan sidaa idhi dad badan baa dib u fadhiistadoo ogaaday waxani heerka ay marayso iyo sida ay tahay, in saddex xusbi qaranna soo baxayaan, hal madaxweynena soo baxayo, oo dad badan dadka aqoonta li way ku qanceen, way ku qanceen, waana igu hambalyeeyeen.
Waaye, halkaa siyaasadda inoogu hakiyo.
Ha ha ha.
Siyaasaddaada waxaad muddan yar sagsaa ku jiro.
Maya, kuma jiro.
Ya.
Kuma jiro.
Midmadow waa ku badan.
Kuma badna, kuma badna, kuma badna. Waa siyaasad cad.
Waa siyaasad cad.
Ha.
Waayahay.
Waayo anigu dadkayga waxaan jecelahay inaan u sheego waxaa jira ee aanay markaa garanayn, ee hadafahee dee ka khaldan inaan u sheego, ee anigu siyaasi aan ku dhaamo, dee inaan u sheego wey, waayo waddanku iyo dalku waa kuwan wax u soo bartay.
Waa sax weeye. Waxaan kaa sii weydiinayaa, halkaa siyaasadda aynu ku dhaafnay iyada.
Siyaasadda ha wata.
Waad dhamaysan malanaya. Waxaan kugu darayaa, nolosha waa marxalado badanta.
Waa run.
Dunida dee intaa isbeddel baa ku soconaya oo adigu casrigu waa soo badanayaayo, nolosha casriga ah la gelaya waa fara badan tahay.
Waa run.
Xaggaa nolosha waxyaalaha isu soo taraya, ama horumar ha ka noqoto ama dib u dhac ha ka noqoto ama waxyeelaha ka noqoto, iyada maxaad ka haysaa wax afkaara?
Waxaan inaad ka hayaa, waa si wanaagsan. Waxaan ka hayaa geela waxaa loogu heesi jiray qoodhiya ilkaba wax la qariyaba qaawiyaa timi.
Qoriya wax la qariyaba qaawiyaa timi.
Qaawiyaa timi. Maalintaa uu cabbayo ama lagu dagaalamayo, waxa weeyaan midna loo jeedi maayo, looma jeedo.
Waa gar.
Cidina is eegi mayso. Waxaa ku jirtay oo kale oo loogu heesaa horaadkaaga iyo horaadka hablaha maalin hawleed hareer laga arag.
Hareer laga arag.
Haa.
Waa gar.
Nin yahow, waxyaalo badan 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 oo la qarin jiray oo iyadoo aanay dhibi jirin. Eeg, tani waa hawl waxa lagu arka.
Waa run.
Waa hawl.
Ayaa lagu arkay.
Ayaa lagu arkay. Maalin hawleed hareer laga arag.
Waa gar.
Laakiin iyadan hawliba jirin oo dhibiba jirin ayaa wax allaale wixii la qarin jiray bannaanka la keenay.
Waa gar.
Miyaadan arag cawradii soo bahalka ma daawatid?
Media.
Bannaankay taa, haa. Bannaankay taallaa waa wixii la qarin jiray.
Waa garta.
Waxaa kaloo jira beentii waa fogee, beentan fogee miidhan eedhe ayaa taalo, dee waa la qarin jiray.
ayaa
Ninka beenawaaskaa cidima wareysan jirin, cidina wax kuma fali jirin.
Waa gar. Waa gar.
Ma hebel baa haa, war naga daaya maaha uga qaateen. Waa la qarin jiray beenta.
Waa gar.
Maantana waad fogeynaysa. Ma garanaysa?
Haye.
Casrigu waxa uu keenay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa. Waxaad arkaysaa nin weyn oo mas-uula oo ummad dhan, ummad dhan ama xil ha u qabto ama si kale mas-uul ha uga noqdo, oo wuxuu ku hadlayaa waxaan is idhi war ma miidhiyahaa qarribe oo ciyaalkaygaa yidhaha waxbaa la isdul saaray. Waxaan marmar is idhahaa war ninkaasi hadalkan miyaa la dul saaray mise oo dee waxaad arkaysaa Shaliya maanta ah oo marna wuxuu ku hadlayaa waxaad la yaabto oo wuxuu odhanayaa Cabdiraxmaan, magacaagu soo Cabdiraxmaan maahay?
Shalay iyo maanta. Haa.
Anigoo bal maanta idhaaha Cabdiraxmaan intaan ammaan kala dul dhaco, berritana cay iyo aflagaada kala dul dhaca.
Waa Ilaahow haye maya.
Waa Ilaahu mahaye maye meelaha naga wada gelis.
Eeg, waa media, dabeedna waa isdhegeyso. Waxaan kale oo la yaabaa oo inaadeer dadkeenna ku xun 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 xun. Ilaahay isagii wixii islaamaba ha u naxariistee. Gaariyaa wuxuu yidhi, markaad hebel duqaysaa, reer hebel damqanaya.
reer hebel
War bal nin baa lala hadlayaa. Waa aayaxumada halkii ugu dambaysay. Ninkii reer buu dabada gelinayay.
Marka waxaad leedahay dunida waxa dhibaatada jirtaaba waxa weeyaan casri iyo siyaasadda iyo qabyaaladda.
Iyo qabyaaladda. Waxa ina baabi'iyey Waa saddexdaa.
Saddexdaa.
Ninaan loo diran baa ka hadlaya, nin baa reernimo ku hadlaya, nin baa waxa wacan. Horta marka hore inaanu qof ninkaa ka hadlaya halkaasee siyaasiga sheeganaya ama sheeganaya dee mas-uulka sheeganaya inaanu dee reer dabada gelin reer.
Dee lahaa ila dadkii oo dhan buu u yahay.
Ilan dadkii oo dhan buu u yahay. Dadkii oo dhan ayuu dee u yahay.
Waa run.
Waan maagaya, waan caayaya, anigu wixii yahay.
Waa run.
Waxaan doonaa baan kula hadlaya. Cabdiraxmaan un dadku ka cadhooto oo tidhaaho waxaa la caayay nin annaga ah, waa waxa ugu xun, waa qaybta siyaasadda.
Waa qayb siyaasadda, ha.
Waa qaybta siyaasadda.
Sax.
Nimankaasi kuma jiraan, waa ka madax bannaan yihiin.
Waa garta wey.
Laakiin ragga reerka dabada gelinaya, ummaddana wax u wada ah, waa nimankaa mas-uulka.
Sax wey, may waa tiro wanaagsan. Aqoon yahay.
Ha, aqoon-yahana dee waa adigaa ii bixiyey aqoon hore oo badan haaye, waa leedahay.
Kole maanta si kadisa baynu kulan.
Ha, si kedisaynu kulan.
In dhoweydna dee kolley laftarkaagu media ood ka maqnayd oo waa lagu tabayey.
Waa run.
Dadkuna waxay kaa tabayaan dee siyaasaddan iyo casrigan maahe, bal intaas soo yar dee qodobaysan oo dee mawduuc laga diyaariyey ayaa lagaa sugaya.
Waa caynkaa.
Markaa haddii lahaydmo
Waxaynu ka waynu ka waynu hawsha waynu wadaynaado. Wixii aynu ka diyaarinayno Ayaynu ka diyaarin doonaa, waanaynu ka kulmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
ayaynu ka diyaarin doonaa. Ha, waa sax weeye. Daawadayaal, kolley sidaa uu sheegay, doorashada baa isla kaaya jiidhay oo dunidii waxay iska noqotay marba marxalad baa loo gudbaya. Markaa marxaladii imankay bilaamayaan iyo riwaayadihii insha Allah waa idin soo duubi doonaa. Dee intaasaan maanta idinku macasalaameynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.